Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii ay dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen in ay waxqabadka iyo arrimaha horyaalla ee loo doortay ay wax ka qabtaan ee ku mashquushay in dhallinyarada ka fikirka duwan ee baraha bulshada isticmaala iyo siyaasiyiinta qaarkoodba, sida guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, in akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada loo diro in shahaadooyin ku saabsan inuu ninkaasi dhintay, kadibna sidaasi shirkadda Facebook ay ku xidho. Marka arrintaas baynu fiirin doonaa. Dowladda ma waxaa loo diray oo dadka Soomaaliyeed ay ku maaragtay ay u doorteen oo laga sugayay inay wax ka qabato waxyaabaha horyaalla ee dalka Soomaaliya u baahan yahay, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimahaas miyaa loo doortay, mise in akoonada iyo dadka ka fikirka duwan laga yaabo in ay siyaasadooda ay dhaliilaan inay ku mashquusho oo sidii ay akoonada ay isticmaalaan ee ay uga xidhi lahayd? Ma arrintaasaa loo doortay? Waa arrin aad maaragtay fajac ugu noqotay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaynu fiirin doonaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimanka hadda u dulqaadan la ee shakhsiyaad tiro kooban oo laga yaabo inay baraha bulshada ama fikirkiisa siyaasiga ama fikirkiisa shakhsiga uu qofku kaga hadlo ee u dulqaadan la, waxay shalay inoo sheegi jireen in keligii taliye uu yahay madaxweyne Farmaajo, in la caburin hayo dadka. Marka bal waxaynu fiirin doonaa dowladdii madaxweyne Farmaajo waxyaabihii baraha bulshada looga hayay ee weliba siiba siyaasiyiinta qaarkood ay ku hayeen iyo cid u jawaabaysay oo xataa beegsan jirtay akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada ma aysan jirin, ayada oo 2 bilood ayna u dhammaanin xukuumadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, oon xataa ra-iisul wasaarihii la magacaabay uun weli dowladdiisa uuna soo dhisin oo hay-adihii dowladda aan lasoo dhammaystirin, in la beegsado waxyaabaha ka dhigan tahay. Waxaa kaloo jirta dad ku doodahaya in shakhsiyaad ay maaragtay waxa weeyaan ay taargeesadeen oo ay xidhayaan. Waxaa iyadana su-aasha isweydiin leh, shalay maxaa dadkani, waxaa laga yaabaa inay qaarkood taageersanayaan dowladdii hore, maxaa shalay loo taargeysan waaye? Waa nidaam dawli oo ay maaragtay waxa weeyaan dowladdu ay arrintan ay ka dambeyso, si toosana shirkadda Facebook ee iyadu maaragtay hadda akoonada la xidhay ee ku shaqale loola xidhiidhay laguna xidhay. Waxaana nasiib darraa in dad xataa nool loo gudbiyey inay dhimasho oo sidaas akoonadooda ee hawada looga saaray. Marka barnaamijkeenna arrintaas baynu ku kor istaagi doonaa, waxaana isgarab dhigi doonaa dowladdii madaxweyne Farmaajo dadkii sida weyn ee baraha bulshada 24-ka saac warbaahinta taagnaa, baraha ay Facebooka ku leeyihiin akoonadooda waxyaabaha ay kusoo qori jireen aad lala wada socdo, iyo halka ay ka gaadhay iyo heerka darajada ay ka gaadhay, maaragtay siyaasadda ku dhisan nacayb oo aan xataa ku dhisnayn mucaaradnimo aan ku dhisnayn, moogta waxa weeyaan in qofka aad ka fikir duwan tahay in waxyaabaha uu qofkaasi qaldo aad maaragtay aad ku mucaaradaysid. Taa beddelkeeda waxay isticmaali jireen qaab aan u wanaagsanayn xataa nidaamka dawliga. Arrimahaas baynu isbarbar dhigi doonaa. Waxaynu ka horeyn doonaa arrinta soo badanaysa ee cabashada ku saabsan in dowladdu ay taargetsanayso shakhsiyaad maaragtay waxa weeyaan iyaga ka fikir duwan, dhaliilay, waxay macnahaan uga dhigan tahay. Waxaan la soconaa dowladda hadda ayaa la doortay, waxaana laga sugahayay dalka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya inay dowladdu ku mashquusho sidii abaaraha dalka ka jira wax looga qaban lahaa, sidii amniga wax looga qaban lahaa, sidii dalka loo horumarin lahaa, hay-adaha dowladda loo taabagelin lahaa, ee dowladda halkii ay taagneed horey looga sii dhaqaajin lahaa. Balse laakiin lagama sugahaynin in shakhsiyaad iyo dad fikirkooda cabiray oo shaqsiguna fikirkiisa uu xor u yahay in lagu mashquulo akoonadooda ay dowladdii ku mashquusho lagama sugaynin. Marka maxaa laga sugayaabaa taalla meesha dowladda, moogta, haddii wixii laga sugayay ay halkaa ka marhayso oo shakhsiyaad ay u dulqaadan laadahay baraha bulshada isticmaala, akoonadeediina ay nidaamkii dowliga iyadoo la isticmaalahayo sidaasi loo xidhahayo, oo shirkadii Facebook intii lala xidhiidho shahaadooyin bug oo been abuura oo qofka inuu dhintay oo kale loo gudbinaya sidaasi looga xidhahayo. Dadka Soomaaliyeed ee doortay ee maaragtay dowladnimadaasi maaragtay wax ka sugahayay inay wax loo qabto, maxay maaragtay waxa weeyaan usoo wadaa? Waa su-aal u baahan. Marka arrintaasi waa arrin la yaab leh, aadna u fool xun, waana dhaqan maaragtay keligii talisnimaha. Shalay dowladda hadda jirta iyo kooxda Damul Jadiid ee meesha hadda talada maaragtay waxa weeyaan la wareegtay waxay inoo sheegi jireen in maaragtay waxa weeyaan dowladdu ay keligii talis tahay.
Markay saas lahaayeen, waxay isticmaali jireen baraha ay Facebooka iyo baraha bulshada ee qaybaheeda kala duwan ay ku lahaayeen bay si toos ugu isticmaali jireen. Heerar waxay gaadheen ay cadowga shisheeyaha maaragtay waxa weeyaan ee Soomaaliya lidiga ku ah waxyaabaha ay soo qoraan aad ay u buunbuurinayaan. Marka cid intay Facebookyadooda shirkada ula xidhiidho oo baraha ay ku leeyihiin maaragtay baraha bulshada intay shirkadda Facebook iyo shirkadaha kale ula xidhiidho ka xidhaysa maysan jirin. Waana nal caburiyaa bay dhihi jireen. Ayaa caburis ninka 2 bilood isagoon u dhammaanin bilaabay shakhsiyaadka maaragtay ka ra'yiga duwan ee baraha bulshada ee ka dhaliila ama fikirkooda ku cabira ee taargeesanhaya, iyo nin maaragtay 5 sano oo lasoo dhaafay ay la taagnaayeen cayda iyo brobagandada iyo aflagaadada ee aan maalin ku mashquulin akoonadooda aan maaragtay waxa weeye aan ku mashquulin, midkee caburisa, midkeese keligii talisa? Aad ay nasiib darro u tahay. Laakiin waxaa su-aal mudan, shalay waxa ay dadka u sheegayeen maanta marka iyaga ku dhaqmayaan, waxaad arrintaasi muujinhaysaa sida iyagu ay maaragtay aaminsanaayeen ay dadka ula dhaqmi lahaayeen ayay ka aaminsanaayeen xukunkii hore ee shalay maaragtay ee xil ka tegay ee madaxweyne Farmaajo. Arrintaas marka waa sumcad dil, waana foolxumo, waxayna muujinhaysaa inaysan dulqaad lahayn, inaysan dadka xataa maaragtay haddii ay fursad u helayaan inay dadkaasi ay gacanta ku dhigaan inaysan xataa noloshooda ayna badbaadinayn. Kooxda hadda talada la wareegtay waxaa lagu eedeynhayaa inay ka dambeeyeen dilalkii maaragtay waxa weeyaan Soomaaliya ka dhacay ee qaarkood, sida Ikraan Tahliil, abwaankii caanka ahaa ee Abwaan Bedel, waxyaabahaas o dhan way ku eedeysan yihiin. Marka waxaana soo baxaysa dhalinyaro fara badan oo hadda ay boolisku gacanta kusoo dhigeen oo sheegahaya in baskooladaha loo dhibay si dadka ay magaalada Muqdisho ay maaragtay ay u dhibaan. Waxaana iyadana makhraati madoona in magaalada Muqdisho ay qalalaase ka rideen horaan, iyagoo adeegsanhaya maaragtay waxa weeyaan maleeshiyaadyo oo dadka xataa heer ay gaadheen maaragtay inay intay bajaajta iyo tagsiga ayaanu bixinaynaa, waa inaad ka barakacdaan, heerkaas ay ka gaadhay. Marka dadkii noocaas ahaa ee nooca u dhaqmay baa taladii dalka la Soomaaliya la wareegay. Haddaba waxay haddana ku darsadeen in akoonada iyo dadka ka fikirka duwan ay taargeedsadaan. Taasi waa midaasi. Marka arrin aad la yaab lo. Marka shalay qoladii lahayd marka waxa weeyaan waa keligutalis iyo kuwa maanta jooga ee saas u dhaqmaya ee 2 bilood iyagoon joogin dhaliisha u dulqaadan karila ee aan maaragtay lahayn in ay kartidaas iyo xamilaan waxa meesha ka taagan iyo moogtay dhaliilaha ay usoo jeedinayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynhayaa haddii 5 sano oo dambe ama 4ta sano oo dambe ay sii joogaan inay dadka ka fikirka duwan ee ku dhaqan Soomaaliya iyo cid kastoo ay gaari karaan inay maaragtay ay layn doonaan oo ay xataa ay heerkaasi ka gaari doonto. Waxaynu la soconnay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagoo hadda xilka ka degay, ay maaragtay ka gaadhay inuu dalalka deriska ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo brofeseer ah in uu u adeegsaday dhaqaalihii Soomaaliya si loo dilo, oo maaragtay gangster iyo dad noocaas oo mooryaana uu u adeegsaday. Qolada maanta la wareegtayna waa qoladii shalay ee talada siin haysay, oo de Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dadkii maaragtay la sheegi jiray ee aada loogu xaman jiray in waraaqaha uu soo saaro ee Rooble u qori jiray. Marka waxaad moodaa dhaqankaasi oo aada u xun oo dowladnimona aan shaqo ku lahayn, dadnimo kale iyo maaragtay waxa weeyaan shakhsiyadna aan iyadana sal ku lahayn, oo waxa lagu tilmaamay aada loo garanhaynin in ay ka bilaabantay oo dowladnimadii iyo shaarkii dowladda iyadoo la adeegsanayo qaabkaasi loo dhaqmayo. Marka wax badan waxaad moodaa in rajadu ay dib uga sii laaban hayso oo maalin maalinta ka dambaysa waxyaaba dadku ay la yaabaan oo foolxuma oo ceeba oona wanaagsanayn nidaamka dowliga iyo haykalka dowladnimo in ay kasoo baxayso qolada dalada dalka Soomaaliya la wareegta. Marka dowladda waxaa u fiican inaysan ku mashquulin shakhsiyaadka ra'yiga duwan, waxaanay ogaadaan oo dib u akhristaan taariikhda ay soo mareen oo ay mucaaradnimo halkii ay ka gaadheen iyo ceebihii ay kala kulmeen. Dabcan hadda waxaa suurtagala inaansan aynan la kulmin mucaaradnimadii iyagu xitaa ay dadka maaragtay inay laayaan, inay qori qaataan oo iyagoo hubaysan oo magaalada maaragtay qalalaase ka ridaya ay ku sheegaan inay mucaarad yihiin oo ay banaanbaxayaan. Heerkaasi mucaaradnimo gaadha inaysan la kulmaynin baa muuqata, balse laakiin ra'yiga iyo hadalka inay xamili waayaan waxay muujinaysaa inay haddii qoladaasi awood iyo maaragtay ay awoodi lahaayeen inay dadkaas ay gacanta ku dhigaan, inaysan noloshooda ayna badbaadiyeen oo ay layn lahaayeen. Taasay iyada ka marhaati kacaysaa. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd, shalay wuxuuna lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin kuwo la iibsaday.
Ma afhayeenkiisana maalmadan waad arkayseen siya uga hadlayay, waa isdifaacayaa ciidankaasi, waa ciidan Soomaaliyeed, cid lacag kulaha ma jiraan, cid maaragta waxa weeyaan ka hadli karta ma jirto, waa loo baahan yahay, waa la soo celinaya. Marka shalay ma beenaalay ahaayeen, maanta si run bay sheegayaan miya? Xaqiiqada haddaad maaragta dadka Soomaaliyeed aan loo sheegin, wacyiga siyaasiga ee saxda aanan loo sheegin, oo wax kasta la iskaga hadlo, wuxuu noqdaa moogtahay waxaasaa ku dambaysa iyo ceebtaasi fashilkaasa ka dambaysa. Muxuu dadka Soomaaliya la hor iman karaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Shalay wuxuu ina yidhi Axon bay ka dagaalameen, maantana ciidankii waan u baahanahay, maanta maalin aan uga baahan badanahay ma jiro. Ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed, tababar baa loo qaaday, waa soo dhammaystirteen, sida ugu dhaqsiyaha badan baa dalka kusoo celinhayaa. Islaantii maaragtay wiil ka maqan yahay la soo hadlo. Shalayna wuxuu lahaa waalidiin baa sidan loo sameeyey. Maxaa marka u dhexeeya? Waa siyaasiga marka rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay maaragtay inay fahmaan u baahan yihiin. Dadka noocaasa waxaa taladii dalka Soomaaliya loo dhiibay, maxaa laga sugi marka? Isagoo shalay madaxweynihii Soomaaliya soo maray oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo haykalkii dowladnimo maaragtay jadigu sarreysa kusoo fadhiistay, ixtiraam loo hayo, xuquuq iyo ilaalin iyo sharaf kule dalka Soomaaliya, wuxuu ku sheegay ciidankii tababarka ku maqnaa ee kan uu maanta ku faanaya inuu maaragtay dalka ku difaaci doonaa, wuxuu ku tilmaamay in Itoobiya laga iibsaday. Maantana wuxuu afhayeenkiisu ina leeyahay islaantii ka hadasha ee waalide wiil baa iga maqan tira aniha la soo xidhiidho. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaan been iyo brobaganda aan lagu marin habaabin, dadka Soomaaliyeedna inay caqliga ay ka shaqeeyaan, oo waxaa loo baahan yahay ay gartaan dadka wax qabanaya, dowladnimada wax qabanaya. Mucaaradna kaa lama dhaho, waa nooc maaragtay waxa weeyaan uun ka xun wixii la qabtay moogtahay. Marka noocaasna wax lagu tilmaamo kolley dadka Soomaaliyeed baa garanhaya. Marka dowladda marka waxa weeyaan meesha joogta iyo dadka talada haya waa madaxweynihii shalay garan waayey ciidankani waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya loo tababaraya, siyaasad ma galo, waa hanti qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya, waa ka lagu seexanhaya ee dalka moogta aad u hamiyeysay madaxweynaha aad ka rabtid maaragtay difaacaya. Intaas ayuu garan waayey, shalayna lahaa moogta waa la iibsaday. Marka maxaa ka filaysa? Wax kasta waa ka suurtoobahayaa. Marka caqliga aan u biirin shalay ee aan u biirin isagoo madaxweynaha Soomaaliya in uu oo madaxweynihii Soomaaliya soo maray in uu sirta ciidanka iyo waxyaabaha lama taabtaanka een caalamku siyaasad ka dhigin inuu maaragtay waxa weeyaan ka xishoodo, ayaa maanta talada dalka Soomaaliya loo dhiibay. Dad mas-uuliyaddaas waxaa iska lahaa nimankii dadka Soomaaliyeed ay soo deerteen ee shalay iyaguna aad arkayseen siday u doodayeen ee waxay doodda ay ugu tilmaameen ee aan ku salaysnayn aqoon maaliyadeed iyo aqoon kale iyo waayo aragnimo toon aan ku salaysnayn. Arkayseen wasiirkii maaragtay ugu waxqabadka wanaagsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ee wasiir Beyle ee waxyaabihii ku dhacay. Ujeedka looga lahaana sidaan barnaamij aan shalay halka sii daynay aan kaga hadalnay wuxuu ahaa in maaragtay miisaaniyad gaara ee guddoonka labada gole ee la siiyo, iyo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu fursad u arka in abaaraha uu ka faa'iidaysto oo dhiigbixi dhaqaale ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay aflagaadada iyo cayda dowladda meesha la fadhiyey in maaragtay magac loogu sameeyo dhaqaale isagana gaara loo xidho si loo banaysto hantida ummadda Soomaaliya. Marka umuurahaas oo dhan is wada barkan, mas-uuliyaddaasna waxaa iska lahan qolada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya halkaas u jihaysay. Marka dadka Soomaaliyeed laakiin inay wax arkaan aaday u fiican tahay. Shalay dadkii maaragtay waxa weeyaan dowladdii hore dhibaatada propagandada ah ee ka samayn jiray maanta inay ay maaragtay ay ku tusaale qaataan u fiican si wax soo socda looga badbaado. Haddii laakiin lagu jiro sida maanta lagu jiro, dadka iyo dunida toona maaragtay ma gaadhayno, halkaas ayaynu maaragtay dib uga sii soconaynaa. Waxaan rajeynaynaa dalka Soomaaliya inuu dad ehelu dawli ah oo dadkan u dirnaxaya, dadkan wax u qabanaya, hamigiisa iyo fikirkiisuna uu yahay inuu wax qabto waxna bedelo. In maaragtay waxa weeyaan Villa Soomaaliya la fadhiisto, la tago, dadkana qofkii kaa fikir duwan aad akoonadiisa aad beegsato macno ma keenayso. Waxaa macno keenhaya in dadka Soomaaliyeed haddii xataa ay ku dhibahayso in lagu dhaliilo, in waxa dhaliishaasi kaa yareynhaya aad dadka Soomaaliyeed tustid oo ah waxqabad oo nidaamka dawliga iyo mas-uuliyadda lagu dhiibay aad ka soo baxdid. Fursad baadan haysataa, fursaddaasi waa fursad dahabiya oo aad laba dariiqun mid aad ku qaadaysa: in mucaaradnimada iyo nacaybka dadka Soomaaliyeed ay kusii fogaato laguna sii barto ood meel xun oo dalka Soomaaliya liddi un aad kusii aad u jihaysid, iyo inaad waddo wanaagsan oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya wax tarahaya, adigana sumcad iyo sharaf iyo taageeraad ku helaysid, inaad labadaa wadda mid u qaadida u furan ee qolada talada dalka Soomaaliya la wareegto. Marka intaasaa rabaa dabadayar inaan kusoo gabagbeeyo.
Intaa barnaamijka mid lamid a xiisla ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.